Tani baasha siyaasadii laba walaalaa bay kala kaxaysaa, laba isdhalena way kala fogeysaa. Macaan iyo qadhaadhba bahashu waa leedahay. Gamekan maanta baashan chess la idhaaba la ciyaaraa mo chessna oo bahal aad u xanuun kulul haddii lagaa badiyo, foorjadu aday kugu dhacdo ilaa aad dhimato waad xasuusnaanaysaa maalintaa ninkaa bahashaa kaa badiyey. Markaa runtii horta markaa baashii unbaa taagan ilaa maalinkan maanta oo chestii unbaa weli dee la qaadan ba laayahay. Laakiin haddii ay timaado in saddexda musharax ee saddexda guddoomiye maanta jooga musharaxiin noqdaan oy doorasho ku isugu yimaadaan, waxa weeyaan hadiyad ay Somaliland siisay xaafad gaaray oo abtirasoo tiri hadiyadan qaata, annagaa idin siinay. Hadalkii Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow baana dhab noqonaya, hadalkaygaa meel ku qorta. Laakiin haddii guddoomiyuhu de weligiiba mashay tole Maxamed Kaahin oo guddoomiyaabuu Muuse Biixi Cabdi tartamayey oo uu ku dhacay. Marka runtii dee guddoomiyenimadiisa iyo systemkiisa iyo howlihiisa dee waa aqbalsanay, waana guddoonsanay. Haddii Maxamed Kaahin samaynayo guddoomiyennimadeedii baan haysanay, musharax keenayna iyaga u taalla, annagu xisbigaa ma nihin. Laakiin gameka maanta la ciyaaraya guurguurka ah, inamadii xisbiga Waddan aan wada ahayn dhammaantood, marka Maxamed Kaahin lasoo hadal qaadana Maxamed Kaahin bay noqonayaan, marka Maxamuud Xaashi lasoo hadal qaadana Maxamuud Xaashi bay noqonayaan, marka Xirsi lasoo hadal qaadana Xirsi bay noqonayaan. Baashii siyaasadda ahayd baa aad u fool xumaatay. Waqtigii ay ragga kala tartamayeen dee sidanoo kale maanaan ahayn, nin walow kastaa tiisu ku adkaysan jiro, baash bahal la yaqaan bay ahayd. Nin reer Kulmiyaa baa yimi, nin reer Wadaniya baa yimi, nin reer Ucid baa yimi baa la is odhan jiray oo saasay doodu u dhici jireen. Laakiin qofkii oo isla markiiba saddex shaar isku kala bedelaya, dood siyaasadeed laba qaadan karta haba yaraatee ma jirto. Laakiin anuu soo noqday topic aad keentay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi constitution ahaan maanta doorashadan taagan ee dambe ee soo socota, inkastoo waqti fara badan ka hadhayno, farafaraynteeda iyo hadalqaadkeeda iyo systemkeeduba aanu waqtigan ku habboonayn oo xukuumaddii dee intii ugu horreysay ay joogto xukuumadda wax la tijaabiyaa 2 sano iyo bar markay joogto baa qiimeyn lagu sameeya. Labadaas sano iyo barka marka qiimeyn lagu sameeya, amba dadku way kasoo horjeestaan oo way ka yaacaan, amba dadku way xamilaano wadhaan wallahi kan waa kii caynaanka sii hayn lahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqon lahaa. Eeg hadda marka weli Cabdiraxmaan itixaankii baa ku socda, qiimeyntii baa ku socota, indhihii dadkaa eegaya. Intaana waxaa la berber erdayaa, chesstii baa barbar socota weli. Haddii meel la qabto chesstii baa daba socota, haddii shil laga qayb galo chesstii baa daba socota, waa tabtii libaaxiyun. Marka waxaan leeyahay qolooyinka ilmaada reyaal nasta, xukuumaddu waa cusub tahay, buqi qayle iyo jawaab iyo miig la qaatay iyo waxaas ma jiraan. Waxa weeyaan waa qabo shaqadaada gudo. Hal mid baa imanaysa: haddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aan musharax noqonin, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan baa musharax noqonaya, madaxweynenimada halkaa kaga soo baxaya. Haddaba waxaa hadal ka taagay Maxamuud Xaashi halkan buu joogaa, inan baan ka maqlayay beerweynta Samaroon baa la siinaya guddoomiyaha 5ta sane dambe soo socotay xisbiga Kaah. Okay, maanta waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kaah, cod fara badanna waa siiyeen, xisbigana waa ku jiraan, horena waa ula soo dhinteen, iminkana waa ula soo dhimanayaan. Taasi laakiin waa markii tii xulufaysiga ururada iyo xaggaa la joogay. Maantana waa xisbiye qaran. Waxay baashan ku gowracmaysaa, ay isugu imanaysaa Cabdiraxmaan waxqabadkiisoo lagu qiimeeyo, dadka quluubtooda iyo qalbiyadoodu kasbado, dadkoo qiimeyn fiican iyo aragti fiican ka barta Cabdiraxmaan. Waayo mar keliya kursigan isagoo saaran oo dee la qiimeynaya mayna arag. Guddoomiyaha baarlamaankuunbuu ahaa, diblomaasi buu ahaa, sidan uu ahaa. Laakiin maanta diblomaasiyadiisii xoogaa oo indhaha ilaa inoo kala furo, ila weli waan isku haynaa. Waayo isha labaad waxay suraysaa marka ictiraafka gacantaanu ku qabanno ayay talabaad furmaysa. Laakiin il baanu bidhiiqsanna weli waxaan leenahay war weli muhiima bahalki. Hadalkayga si fiican loo fahmayaan filaya. Marka haddii Maxamed Kaahin soo noqdana shay tolo madaxweyne muu noqonin, haddaanu Xaashi madaxweyne soo noqonin shay tolo madaxweyne muu noqonin. Maantaba labaduba xaq bay u leeyihiin ilaa iilka ay xamilayaan inay taagnaadaan. Weliba kaaga sii darayna maanta nimankii beelweyntii Habar Jecle dhammaantood, salaadiintii waxgaradkii beelweynta Maxamed Abukar, dee waxay berber taagan yihiin Maxamed Kaahin oo ay leeyihin dhaqaalihii iyo wax walo kasta ku haynaaye kaalinta furintaa nagu banayn oo furin aad iyo aad u xanuun kulul hanugu banayn inaad nagahay nasiibkaygaanu qaadnay. Saddex nin baa tartameeye. Haddaba waxaanu ka sugaynaa jawaabta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maalintu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku dhawaaqo inuu musharax yahay, inaan musharaxayn waa ka baxay.
Anigu waxaan hadalka waxaan ka leeyahay, inkastoo aan dadka kala Doono Cabdiraxmaan mu ahayn important, mu kursigu wuu ahaa, laakiin waxa more important ahayd in dalka lagu badbaadiyo ninka laga Ciro. Markii doorashada la waday, dalkaa la badbaadinayay more than Cabdiraxmaan. Waa agaag. Haddaba iminkaana waxaan qabaa, haddii la doonayo dalka in la badbaadiyo, inanka ina lagu badbaadiyo. Inanka in se loogu badbaadinayo waa maxay? Sidaa ay yidhaahdeen qoladaa Habar Jeclo, anu 100% waan ku raacsanahay. Haddii uu soo bixi waayo iyo hadduu soo baxo, horta isaga qudhiisa wax badan baa iska bedeli doona oo iska bedeli lahaa. Ficil haddii aniga la weydiinayana, kitaabka jaamaca inanka in baa lagu wada shubi lahaa. Sabab inanka in yani waxaad moodaa dadku choice bay ciyaaraan, oo inaan haddaan maanta ku raaca anigu ma ogi inaad abaalkayga ii celinayso, laakiin adigay kugu xidhantahay inaad abaalkayga ii celiso. Inankahin abaal buu galay, abaal aad iyo aad u cajiiba buu galay, laakiin Muuse Biixi muu u celinin, reerkiisina may u celinin. Sidaa darteed waxaan saa sometimes niyo maalinkan ficil lagu raaco, Somaliland oo dhan ku raacdo, laakiin isagaan la isku hubin oo inuu baritoole qoladii dee hoosta soo gashan doono ayaa inoo wada cad. Haddaba inankahin maanta sidii shalay tolo loogu badbaadiyey Cabdiraxmaan Ciro kursiga, waa in loogu badbaadiyay isagana Somaliland. Tase maanta hadday Habar Jeclo soo baxdo, tase maanta hadduu xisiga soo baxo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan, waa in lagu badbaadiyo. One other thing, waxaad tidhi sida uu dadka wax u gashado ayay ku xidhan tahay Cabdiraxmaan. Ma in la eego waxqabadkiisa mise dad waxgashiga? In la eego waxqabadkiisa waa very important, oo dee wax badan buu qabtay, meelaha qaarkood buu waxba ka qabtay, inkastoo tolkii aan waxba u qabanin oo indhaha uu ka laliyey again, laakiin haddana dad badan oo kale ayuu wax u qabtay. Reerka Habar Jeclo weli waxba umuu qaban, laakiin wuxuu sameeyey waxyaabo ka waaweyn waxaasoo dee ciidankeenii maanta 94-kii dib loogu celiyey buu soo celiyey. Laakiin haddaba Cabdiraxmaan shalay toole sidii Garxajis wada raacsanaa uma wada raacayo. Shalay toole sidii ay Habar Jeclo u wada raacsanaydna hadalkeeda iyada hawadaba ka saar. Marka Cabdiraxmaan haddii lagu eego waxqabadkiisa, dee meelaha qaarkood ma indhahoog u arkayaane, meelaha qaarkood imika Garxajis oo kale dee waxay odhanayaan sidii xunshadii layidhi nebigaa dhintay, shalay xaarkaan cunaya, maxaa iga gala hadduu nebigu dhinto, maantana xaarkii baan cunayaa. Sidaasoo kale shalayna dee kii joogay wii qadiyey, maantana Ciro wii qadiyey, maxaa, what's the point? Marka Ciro uma hayo strong, maxaa la dad uu wato strongly uu wato. Sabab maxaa koskareeta? Ragga la joogaa koskareeyey, ragga la jooga ayaa koskareeyey. One other thing, ragga maanta la jooga waa Kulmiye. Haddaad diidaysaan iyo haddaad doonaysaanba, ragga maanta la jooga ama waa Kulmiye ama Xirsi baa wato oo ku leh yacni aniga isoo saar. Xirsi laftarkiisa dantiisa waxay ku jirtaa inuu Cabdiraxmaan hagaago, si uu de goordhow maxaa la shaarkiisii u wado, uu yidhahdo de anagu tanaanu qabanay, anna waan kasii badinayaa oo waa kan xisbiga yagii. Laakiin haddii uu yidhaahdo maxaa la yahdaa, Siilaanyo muxuu qabtay? Waxaasuu qabtay, laakiin adigu maxaad qabatay? Sidii kii dambe maalintii dhawaturo laga waayo waxqabad haba yaraatee whatsoever, dee ma dhacayso in la doorto. Marka anigu waan u baqayaa Ciro. Halkan aad leediin 100% Ciraa soo baxaya, as you said, dhalinyaradun baa codaysa iyo dumarka. Dumarkuna waa emotional. Waxa lagu yidhahdo iminka Ciidagalo, waxa la yidhahdo waxa laydin siiye ma jirto, waa kan ka daba qaylaya habeen iyo maalinba ninka la yidhahdo Liibaan Cadaala Habar Yoonisey. Dee ninkan wixiiba Habar walun buu wada siiyey, idinka waxba idinmuu siinin, idinkii Habar Jeclo shiran idinmuu siinin. Walle dumarkuna way iska seexanayaan maalintaas. Ciyaalkan dee meelahan marmarayaana, as you said, they don't really care cidday u codeeyaan. Marka anu waxaan ka baqanayaa in laynagala hoos baxo ninka Ciro la yidhahdo, oo ay nagala hoos baxaan ragga maanta ku hareeraysan oo u shaqaynaya dad kale. Sabab qof aliyaalo qofkii Ciro isgarab taagay, qof aliyaalo qofka Ciro jecel, qof aliyaalo qofka u daacada waa laga fogeeya in aan sida aygaa dhagxaa lagu shiidaa. Taas waxay imanaysaa haddii maanta aniga laygu sameeyo, beri adiga lagu sameeyo, saa dambe adiga lagu sameeyo, tuku xigta maxaa la hebel lagu sameeyo, oo ay raggaasi ku sameeyaan in layla Ciro de mahandikaaba ma waanu arkayn dadkiisii oo dhibaatada lagu sameynayo, waa nagala taga, waa bilaa Cire. Ciro dee dooran mayna. Shalayna Ciro wuxuu na weydiistay doorashada, laakiin codka wuxuu noo weydiiyey raggan, isaguba muu doonayn meesha. Berina tii un baa dhacaysa. Marka anuu Ciro waan u baqaya sanadkaa maanta ah. Halkaa idinku leediin 100% buu soo noqonaya, kitaabka jaamaca waan u baqaya. Waxaanan sabab uga dhigaya ragga dhugdhukuran ee ag joogay iyo kuwa buurbuur.